Oo ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin, sidoo kale waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare madaxweynaha marka uu xilka la wareegayo. Haddaba madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa dhaartii dastuuriga ahayd. Kitaabka Qur-aanka aad gacanta saaraysaa, waxaan idhaahdaad iga daba odhanaysa. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan leeyahay Axmedna waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dal dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo.
Xilka maanta ummaddu ii batay waa xil weyn oo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii fududeeyo. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ummadda sida ay igu doonteen aan horeba barnaamijka u caddeeyey inaan u noqdo, in u dadaalo oo aan u noqdo mid nin qof u siman shacbiga reer Somaliland, cadaalad ku dhaqa, horumarkooda iyo dhaqaalayntooda iyo cadaaladooda inaan ku dhaqo ayaan ballan qaadaya.
Doorasho aan wax la barbar dhiga aan Afrikaanka wakhtigan hadda aan joognaan lagu arkayn, bal adduunkaba waxaan ku oran karaa wax maaragtay darsi laga qaato weeyaan. Waayo doorasho dhacday oonan cid ku dhiman, oonan cid waxba isku yeelin, oo si sharaf leh intay u dhacday, tiradina la dhameeyey, nin xukunkii dadkii hay saarnaana laga codbadiyey, oo iyana ay maaragtay si qaaya lahoo sharaf lagu dhaheen waana laga badiyey xilkana waan wareejinaynaa, ilay gaareen heerka maanta ay xilka ku wareejinayaan, oo wax maaragtay ammaanteeda iska leeyihiin madaxda Somaliland, kuwii hore, madaxweynihii hore iyo dadka la soo shaqaynayay, madaxda cusuban oo hadda madaxweynaha cusuban ee dadka la shaqaynaya iyo shacabka Somalilandba labada.